Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo jiidaha hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa ka soo horjeeda, gaar ahaan jiidda gobolka Sool. Dowladda Iiraan oo heegan gelisay ciidankeedii, sheegtayna inay diyaar u tahay inay iska difaacdo weerarada la filayo in Maraykanku ku soo qaado. Sacuudiga oo soo saaray digniin arrintaa qusaysa. Moscow oo digniin u dirtay geeska Washington. Iyo wadaadkii dhowaan been abuurka ka sheegay markan haweeneyda reer Somaliland oo sheegay in AI-ga lagu khalday markan amase caqliga macmalka.
Calankuu ka soo qaadayey. Marka gacantii baa la qaaday oo laga dhigay inuu niqaabkii ka qaaday. Marka teknoloji baa laga shaqeeyey, anigana taas kama fiirsameed.
Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Aan ku bilaabo. Oday Cabdiraxmaan Bashiir oo ah nin ka soo jeeda Jabuuti, muddo dheerna dibadmeer ka ahaa kuna noolaa qurbaha, ayaa bilaabay waayihii dambe falanqaynta arrimaha siyaasadda geeska ka socda, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Markan falanqayntiisu waxa ay soo dul fadhiisatay in uu si cad uga been sheego muuqaal laga duubay haweeney iyo weriye ka socday TV-ga 14 amase Kanaal 14 loo yaqaana ee ku yaala Israa'iil, kaasoo sheegay waxaan u muuqanin xaqiiqda. Markii loo sheegay ee wariyaha wareysanaya lafdigiisu uu hordhigay inay tahay sida la sheegay wax lagu sameeyey caqliga macmalka, xilligaa waxa uu ku adkaystay arrintaasi inaanay suuragal ahayn ay xaqiiq tahay, isagu uu xaqiijinayo. Mar kale ayuu ku soo noqday haddaba saxaafadda markii cadaadis fara badan baraha bulshada uu kala kulmay, sidoo kalena sawiradiisa loo adeegsaday qaabkii isla loo adeegsaday gabadha iyo wariyahaas, oo markan xitaa sawiro keligii ahaa iyo kuwa ay afadiisa kula jirtaba loo sameeyey qaab aan wanaagsanayn, iyadoo la adeegsanayo caqliga macmalka ee AI loo yaqaano. Ugu dambeyn waxa uu garowsaday inay arrintaasi ahayd jariime iyo khalad. Sidoo kale waxa uu sheegay in lagu khalday brogaraamka IA, markanse uu raaligelin ka bixinayo oo arrintaa ku khaldamay. Waxaana ka mid ahaa hadalkiisa sidan.
Aad uga cudur daaranayna aniga oo gacantu i khaladay. Calankuu ka soo qaadayey. Marka gacantii baa la qaaday oo laga dhigay inuu niqaabkii ka qaaday. Marka teknoloji baa laga shaqeeyey, anigana taas kama fiirsameed. Walidaalika waxaan leeyahay arrintaas waan ka cudur daaranaya, laakiin arrintaa inay dhacday waan ka cudur daaranaya, ma dhicin bahayd.
Ciidamadii laga keenay Soomaaliya ee la keenay Laascaanood ayaa markan la keenay jiidaha hore ay ku sugayeen maleeshiyaadka ay markan garabka saarto Soomaaliya iyo sidoo kale qayb ka mida isla ciidankeeda. Waxaanay bilaabeen dhaqdhaqaaq taa iyadoo laga jawaabayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana xoojintooda aada loo adkeeyey. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeysay heegan buuxa iyo diyaargarow ku jiray, iyaguna waxay sameeyeen tallaabooyin markan muujinaya inay heegan iyo diyaar u yihiin tallaabo kasta oo cadowgu u soo qaado geeska Jamhuuriyadda Somaliland iminka xuduud ahaan ay joogto, iyo sidoo kale markan haddii fadqalalo iyo mashaakil la doono in laga abuuro isla geeskan, Somaliland ayaa diyaargarow adag ugu jirta iyadu sidii ay iskaga difaaci lahayd gardarrada kaga imanaysa geeska cadowga. Waxaanay ahayd tallaabada caawa mid kale oo feejignaanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaaday oo markii horeba heegan ku jirtay. Saacad kastaba waxaa suuragala inuu qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ay taabacdo isku dhana iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo noqon doona dagaal ka sal ballaadhan si kasta oo ay Soomaaliya iminka u dhigayso amase u suuraysanayso. Xilligan oo la filayo safarkii uu ku iman lahaa Xasan Sheekh oo loo ballansanaa Sabtida in loo riixay maalinta Axadda, haddana mar kale iyadoo hore looga riixay Khamiista. Ma garan karno ujeedooyinka loo riixriixayo iyo sababaha sababaya inay tahay markan qorshayaasha la damacsan yahay ah in gardarro iyo duulaan kale lasoo qaado, iyadoo faragelinba lagu sameeyey juqraafiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda sarsare ee Iiraan oo saxaafadda la hadashay habeennimadkii caawa ahaa waxay sheegeen in guud ahaan ciidanka Iiraan heegan la geliyey, iyadoo dalkaasi weli la tacaalayo dibadbaxyada dadka shacabka ee reer Iiraan oo markan waajahaya caqabado ay kala kulmayaan sicir bararka, qiimo beelka lacagtoodii, maciishad yarida iyo sidoo kale hanaan xumo markan ay u sababtay nidaamka joogo oo u muuqday mid kaligii taliya ah. Hase ahaatee waxay sheegtay dowladda Iiraan iyo nidaamka xilligan hogaamiya in la geliyey heegan buuxa, iyadoo la xakameynayo bulshada reer Iiraanna sidoo kale oo lala tacaalayo haddana ciidanka qalabka sida ee Iiraan, kuwaasoo difaac u noqonaya inay ka hortagaan weerarada Maraykanku qorsheynayo. Hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka ee Trump uu hawada uu soo marinayay Iiraan ma ahayn kuwo isdhimaya, saacad kastana waxay ahaayeen kuwo xawaaro sare ku socda, isagoo sheegay in Iiraan tallaabo rasmiya laga qaadi doono oo adag. Sidoo kale dowlado kale ayaa soo farageliyay arrinta oo ay ka mid ahaayeen dowladaha Khaliijka ku yaala, markii Iiraan sheegtay inay weerari doonto guud ahaan saldhigyada iyo talisyada uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe dhammaantood, oo ay noqon doonto meel qaacda.
Guud ahaan Bariga Dhexe, balse dhibku aanay ku koobnaan doonin isla Iiraan oo keliya. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay weeraradeeda inay ku ekeyn doonto geeska Israa'iil oo iyada laftigeedu diyaar garow adag habeennimadkan caawa gashay, siduu sheegay wasiirka difaaca Israa'iil oo sheegay in heegan la geliyey ciidamada guud ahaan Israa'iil, gaar ahaan kuwa qalabka sida oo markan loo diyaariyey sidii ay uga hortegi lahaayeen weerar ka yimaada geeska iyo weliba Iiraan. Haddaba Sacuudiga ayaa arrintan ka hadlay, waxaanuu caddeeyey Iiraan markan inaanu Sacuudigu diyaar u ahayn hawadiisa in laga weeraro Iiraan, sidoo kalena aanu marnaba raalli ka ahayn weerar Maraykanku ku qaado Iiraan oo loo adeegsado hawadiisa, isagoo sheegay taasi inaanay suuragal ahayn. Waxaa jiray kala shaki u dhexeeyey labada dhinac, waa Iiraan iyo Sacuudiga. Marka laga baxo caqiidada iyo ishaynta Sunniga iyo Shiicada, haddana waxay ahayd arrin kaloo Iiraaniyiintu ay markan u arkayeen Sacuudigu inuu yahay cadowga koowaad ee Maraykanka kusoo jiidaya Bariga Dhexe iyo midka hoyga siinaya, inkastoo ay jiraan dalal kale oo Sacuudiga aan ahayn oo ku yaala Khaliijka oo ku leeyahay saldhigyo waaweyn sida Qatar oo martigelisa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Oo digeeya hanjabaadaha haddaba labada gees ma ahayn kuwa saacad saacad isku dhimaya. Maraykanka madaxweynihiisa Trump waxa uu sheegay inay dhici doonto arrintii Venezuela oo kale, saacad walbana diyaar ay u yihiin inay ka qabtaan nimanka hoggaanka Iiraan iska caadaystay inay haystaan, kuwaasoo tacaddi u geystay shacabka Maraykanku. Waxa uu sheegay dad lagu qiyaasay 2700 oo qof in lagu dilay gudaha Iiraan intii ay socdeen dibadbaxyadu, sidoo kale 18,000 dad gaadhayana la dhaawacay amase waxyeelo loo geystay, dhimashaduna intaa kasii kordhi karto iyadoo khasaaruhu ka imanayo kuwa la dhaawacay, sidoo kale iyo in mar kale lasii dilo qaar kale. Maraykanku waxa uu sheegay tirada dhimashadoo sii badataa inay soo dhoweynayso tallaabada weerarka uu qaadayo Maraykanku. Iiraan baarlamankeeda oo hadlay 2 cisho ka hor waxa uu sheegay tallaabo kasta oo loo soo qaado dhankooda inay kaga jawaabayaan weerar iyo hujuun adag oo ay la galaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Cabsida ugu weyn ee geeska Maraykanka soo waajahday ayaa iyadu ahayd weerarka ay Iiraan ku dhawaaqday haddii lagu soo qaado iyana inay ku qaadi doonto xarumaha iyo goobaha istiraatiijiga ee uu saldhigyada ku leeyahay, sidoo kalena taasi ay noqonayso dagaal ka ballaaran amase ka sal weyn sida Maraykanku u malaynayo. Maraykanka oo aan xog rasmiya ka haynin gudaha Iiraan marka la eego sida aan saameyn ugu lahayn sanadihii ugu dambeeyey taariikhda Iiraan, waxa ay noqotay arrin aan ku dedejin karin tallaabada. Dowladda Sacuudiga, Kuweyt iyo dowlado kale waxay u soo jeediyeen Maraykanka weerar Iiraan la weeraraa inay tahay khatar weyn oo markan gobolku gelayo, sidoo kalena wax ka bedelaysa jihada iyo jawiga nololeed ee markan laga filayo mandaqada iyo adduunkaba. Iiraan haddaba hogaamiyaheeda oo caawa hadlay ayaa isaguna sheegay in Iiraan diyaar u tahay inay ka jawaabto weerarada iyo duulaanka gardarrada ee kaga iman kara geeska Maraykanka. Waxaanuu sheegay Iiraan geeskeeda haddii faragelin lagu sameeyana inay dunidoo dhan faragelin ku samayn doonto, ay xidhi doonto marin muhiim u ah, sidoo kalena ay duqayn doonto dalal badan oo ku yaala gobolka, gaar ahaana ay beegsan doonto Israa'iil oo uu ilaaliyo Maraykanku si gaarana uu uga taxadiro. Waxaanay sheegtay xanuunka iyo tallaabada iyo dhirbaaxada ay ku dhufanayso Maraykanku inay noqon doonaan mid ka weynta isagu uu xilligan la damacsan yahay. Isaguna Ruushku waxa uu sheegay haddii Iiraan la weeraro inay noqon doonto tallaabo faragelina, markana aan Ruushku gacmaha laaban doonin ee uu difaaci doono xulufadiisa. Tanina waxay muujisay in dagaalku uu kasii ballaadhan karo sida iminka loo arkayo, kaasoo muuqday inuu dhexeeyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo gaar ahaan Iiraan oo gees ka soo jeeda oo markan iyadu u aragtay in loo soo adeegsanayo dalal kale oo Islaama oo hawadooda iyo deegaanadooda laga soo duqeynayo. 8 dal ayay Iiraan farta ku fiiqday, balse waxaa ka hadlay hal dal oo Sacuudiga ayaa isagu iscadeeyey. Waxaanu sheegay inaanu diyaar u ahayn in hawadiisa laga weeraro ama si dhulkiisa Jamhuuriyadda Iiraan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey madaxda iyo mudanta ugu sarreysa dalkaasi inay ka fikiraan masiirka shacabkooda, sidoo kalena xaalka dejiyaan oo ay ku dadaalaan sidii ayagu nabadooda gacanta ugu dhigi lahaayeen, tashuushkana iskaga saari lahaayeen, isagoo Sacuudigu sheegay haddii ay taa ku guulaystaan inaanay jirin cid ka guulaysan karta iyo cid markan soo faragelin doonta, balse ay noqon doonto dhibaatada ugu weyni in shacabkooda dhexdiisa uu kala qaybsamo, taasina ay noqon doonto mid aan cidina ka adkaan karin xitaa dowladda ka jirta Tehraan iyo Iiraan guud ahaan. Sacuudigu waa hadlay, laakiin dowlado badan ayay Iiraan sheegtay inay war ka sugayso. Bariga Dhexena waxa uu waajahayaa xiisadda iyo xaaladda markan Iiraan iyo ka dhaxaysa Maraykanka, taas oo marka horeba Maraykanku uu malmalcunsanaa geeska Iiraan, doonistiisuna ay ahayd inuu dhirbaaxo kulul ku dhufto, hogaankana ka tuuro hogaanka iminka jooga ee ugu awoodda badan yahay, wadaadka muddada dheer soo xukumayey dalkaas oo uu sheegay inuu yahay keligii taliye maruurstay dakhligii iyo dhaqaalihii dadka reer Iiraan, xilli dalka iyo dadkiisuba ay ku sugan yihiin nolol saameynteedu aada u hooseyso xagga dakhliga, diilinta saboolnimadana 50% ay hoos mareen. Wixii ka soo baxee warana waxaynu ku wadaagi doonaa warbixinaheena dambe.